Malaynaya hadda inuu dalka joogo ra'iisul wasaaruhu. Waana ka xumahay in hadda la baafiyo ra'iisul wasaarihii dhammaan qaranka.
Xilka maad ka turtaan haddii aad dhaliilahaasi aad qabtaan?
Maaska in la soo qaato, qofka hadduu xanuunsan yahay waa inuu cudur daartaa, Ismaaciil, marka horeysa. Qofka xanuunsan, ama xildhibaan ha ahaado ama guddoonka ha ahaado, waa inuu maalintaa cudur daarta aanu imaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ismaaciil, waa idin salaamaya adiga iyo saaxiibada bahda Somali Cable. Shaqadaad u haysaan oo xorta ah, inaad dad xora tihiin oo aad u siman tihiin ummadda, muxaafid iyo mucaaradba, runtii waa waxaan aada ugu faraxsanahay. Arrinta midnimada dadka Soomaaliyeed sidiisaba ilaa maalinta xornimada aynu qaadanay 1960-kii, dadka Soomaliya waxay dad jecel midnimo iyo inay wada noolaadaan. Fursadda ummadda Soomaaliya Ilaahay subxaanahu watacaala siiye waxaa ka mid ah inay yihiin dad isku afa, isku dhaqana, isku diina, laga soo bilaabo Lughaya ilaa iyo Raas Kamboni, dad hal sir ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oo fursad dahabi ah. Arrinta midnimadu waxaad moodaa dhowaanahan laga soo bilaabo intii Madaxweyne Xasan Sheekh yimi xukunka laba jeer inay halis gashay. Mar waxay ahayd markii ay saxeexdeen heshiiska isfahamka ah MOU madaxweynihii hore ee Somaliland Biixi iyo Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Runtii arrintaas waxay ahayd halis qaranka kusoo soo wajahday oo kusoo foodleh. Dhowr bilood ka horna dood aan jeediyey ayaa jirta oo aan falanqeeyey haddaan wax laga bedelin habdhaqanka siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan gudaha, oo tan arrimaha dibaddu waxaa bays u ah tan gudaha. Haddii siyaasadda guduhu ay khariban tahay oo markaa hoggaanka dalka jooga aanay dadkii isku hayn, ummaddii la isku hayn, waxaa halis noqonaysaa tii dibaddu inay burburto, dadkina kala fogaadaan. Marka waxaa dhacday MOU-gaas inuu dhacay, tii aynu ogeyn ayaanu wajahnay. Koley runtii dadaal baa la sameeyey gudaha iyo dibaddaba, ummadda Soomaliya way midowday, lakiin waxaa la rabay inay cashar noqoto oo ay darsi u noqoto xukuumadda hadda joogta. 2 sano kadib heshiiskaas waxaa dhacay in ilaa hadda aanay jirin qorsho siyaasadda arrimaha dibadda dalkuu leeyahay. Marka ay kugu dhacdo dhib weyn oo halis ku ah midnimadaadi, sidii tii MOU-ga oo kale ah, waa inaad wax ku qaadataa ama cashar ay kuu noqotaa sidii aad uga faa'iidaysan lahayd ugana taxadari lahayd dhib taa ka weyn ay kugu dhacdo. Madaxweynuhu wuxuu ku mashquulay dastuur iyo waxyaabo kaloo aan loo baahnayn. Dastuurkii waa ummadda Soomaaliyeed xariggii isku hayo waa maadaama la rabay 3 bilood kadib markii madaxweynuhu arrinta dastuurka galay bishii saddexaad 2024-ka in ummaddii la isku keeno oo weliba dadka wax tabanaya ee reer gobollada waqooyi in lala soo fadhiisto. Tabasho kale oo jirta annagu reer Puntland aan tabanayn oo ahayd taasna iyada mid lamid ah in Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisu ay xadgudub ku sameeyeen mashaariicdii la wada lahaa, ay xadgudub ku sameeyeen awoodihii ka dhexeysa dowladda federaalka, oo madaxweynuhu u muuqday nin la yidhaahdo Jean Bedel Bokassa, boqorka ahaan jiray Central Africa Republic ama dictatorada kaleeto Geeska Afrika. Waxaa dhacday in tii aan laga faa'iidaysan, madnimadiina ay halis gashay, dastuurkiina madaxweynuhu ku xadgudbay. Maantana ay timid mid tii ka daran oo ah in dadka gobollada waqooyi deganaa, gaar ahaan beesha dhexaba aan dhaho ha u badnaato, inaanay wax lala fadhiisan oo aan la qadarin, bal iska badaaye cunaqabatayn hawadaa lagu soo rogay, badda lagu soo rogay, xoolaha lagu soo rogay. Waxaan ognahay kambani Sacuudiyaan ah, nin ganacsada inta laga qaaday madaxweynuhu ay kooxdiisu ay koox kale keensadeen caraba si dadkaa loogu dhibaateeyo. Waad la socotaa, hawadii baa lagu cunaqabatay, mashaariic baa lagu cunaqabatay, dastuurkii baa lagu xadgudbay. Midnimo ma imaan kartaa marka wixii lagu heshiiyey la baal maro? Maya, ma imaan karto. Midnimo ma imaan kartaa iyo siyaasadda arrimo dabadeed oo degan haddii ummaddii Soomaaliyeed aan laysku hayn? Maya, ma imaan karto. Nasiib darro, maanta waxaynu haynaa tii mid ka daran oo ah inayba halis ku jirto wada joogistii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taasna fashilkeeda waxaa iska leh Madaxweyne Xasan oo kow ka ah, madaxweynihii ah u dhaarta ummaddan, laakiin laga doorbiday in ummaddii la barakiciyo, laga doorbiday in dana dowladda bis. Dowladda waxaa laga dhigay cash machine. Dowladnimadii waa dhibta taagan ba waxay tahay dowladnimada waxaa laga dhigay cash machine.
Maxaad ula jeedaa?
Cash machine waxa weeye machine lacagta ku jirto, qofku kaar buu qaadanaya, Visa card ama credit card buu marinaya.
Waxay noqotay dowladnimadii inaan taasba laga faa'iidaysan, dadka la isku keenin, Puntland gudaheedii la isku dayo in fidno laga abuuro, Somaliland raba in la soo jiido, iyaga laftooda waxay tabanayaan la fadhiisto. Runtii Soomaalida waxbay kala tabanaysaa, Ismaaciilow. Walaalaheena gobollada waqooyi waxbaa laga tabanaya iyaga laftigooda, iyaguna waxbay tabanayaan, laakiin waxaa la rabay hoggaan dadka dib u heshiisiin sameeya. Dib u heshiisiin lama samayn, ummaddiina waa kala irdhootay. Taasna waxaa sababtay mas-uuliyaddeeda qaadanaya in maanta halis ay gasho midnimadii dowladda hadda joogta.
Dhanka kale, in lala socda dhaqdhaqaaqa dalka, waxa soo galay, waxa ka baxaya, nidaam dowladda iyadu markaasi say sheegtay waxay u arkeysay lagu la socon kara amniga dalka, khataraha kusoo wajahmi kara, dadka qaar ee dambiilayaasha ee dalka si fudud kusoo gali kara, oo aan ogeyn iminka ninkii Yeman, koonfurta Yeman hogaamiyaheedii oo Berbere in laga soo dejiyey magaalada Muqdisho hal saac joogay, oo warbaahinta Sacuudiya markii dambe ay soo sheegtay. Arrimahaas oo kale ayay ahayd, soo maahan, waxyaabaha dowladda dhaqdhaqaaqa ay doonaysa inay ula socoto maamulka hawada, inkastoo dhanka fashil la oran karaa iyadu lafteeda?
Fashilku waxaa jira wax la alqima. Qima waa meesha jisamka bini aadamka, madaxa meesha ugu sarreysa waa. Haddii laga mashquulay wixii loo dhaartay oo ahayd ilaalinta midnimada, dhowrista sharciga oo ahaa dastuurka, waxaan u malaynayaa nin la raadinayo ama nin ay dowladda daba joogaan inay waxba ayan u arag haddii wixii ka weynaa oo ummadda Soomaalida ka dhexeeyaba lagu xadgudbay. Taas waxaan u arkaa fashil dowladda ah. Waxaan u arkaa inay ahayd in madaxweynuhu uu tallaabo qaado. Mana ay muuqato gebi ahaanba taas wixii ka weynaaba oo ahayd wixii ummadda Soomaaliyeed isku hayay, maadaama la baalmaray, maadaama ay halkudhegga xukuumaddan ay noqoto wax la yidhaahdo "loo joojin maayo". Kelmadda "loo joojin maayo" waa kelmad masiibo ku noqotay wadajirkii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd wax kastoo dhacaya in wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adaha amnigu ay dabagalaan. Tusaalaan ku siinayaa, waan rabaa arrimaha hadda aad ka hadashay inaan u dabagalo. Qaranku wuxuu ku dhisan yahay laba siyaasadood, actually saddex siyaasadood xaqiiqdii. Qaran waxaa lagu hayn karaa siyaasad arrimo dibadeed oo degan. Markaan leeyahay siyaasadda arrimaha dibaddu, waa inuu jiraa guddiga amniga qaranka. Guddiga amniga qaranka waa madaxweynaha, waa ra-iisul wasaaraha, waa muddo shaqadiisa inuu ka seexday. U malayn hadda inuu dalka joogo ra-iisul wasaaruhu. Waana ka xumahay in hadda la baafiyo ra-iisul wasaarihii dhammaaya qaranka. Waana nasiib darro shaqadiisii in madaxweynuhu uu gacanta ku hayo, matalaadiisna meeshay ka maqanta.
Xaguu jiraa ra-iisul wasaaraha?
Waa la baafinaya, in la baafiyo waxay siyaasadda ay baafiso.
Waa leeyahay.
Markii ugu dambeysay Turkiga lagu sheegaya.
Soo xaalado u gaara inuu ku maqan yahay suurtagal ma?
Xaalada Personal ku maqan yahay, aan qaran shaqo ku lahayn. Xilligan adag, Ismaaciil, uu dalku uu ku jiro waa nasiib darro. Waa ka xumahay, aad baan uga xumahay, laakiin ummadda Soomaaliya u sheegnay xaqiiqada.
Waxaad leedahay xukuumaddii way fashilan tahay oo dhanka xukuumad active ah ma jirto ama shaqadeedii kasoo baxaysa.
Xukuumaddii dhinac walbaba way ka fashilantay. Amnigii, siyaasadda arrimaha dibadda inuu ka fashilanay. Amniga markaan ku leeyahay, siyaasadda arrimaha dibaddu waa inay leedahay amniga. Amnigu waa labo: amni daakhili oo gudaha ah iyo amni khaariji. Waa inay jirtaa hay'ad ka mid ah hay'adda nabad sugidda oo qaabishan sirdoonka dibadda, xogaha dibadda, oo taasuna toos ula shaqeyso xafiiska madaxweynaha, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Tiina ma muuqato. Waa marka aan ku leeyahay xukuumaddanu waa xukuumaddii kaashka iyo lacagta. Waxaana ii muuqataba inaanba waxaynu ka hadlayno iyo qarannimo iyo dowladnimo meeshayn jirin, lacag la raadinayo.
Way yay ahayd in xukuumadda ay la xisaabtamaan?
Waxay ahayd inay la xisaabtamaan xukuumadda golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Weliba waxaan aada u dhaliilayaa golaha shacabka oo ah 275 xubnood, anigu aan ka mid ahay. Laakiin markaan dhinac kale ka fiiriyana, dee dadku isma saara, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay "laa taziru waasirata wisra ukhra". Anigu intaan qaylin karo waan qayliyay, laakiin mas-uuliyaddaas waxaa moodaa golaha shacabku inuu gabay. 70 iyo dhowr ka mid ah golaha shacabku, Ismaaciilo, waa wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo wasiiro dowliyaal. Baarlamaanka subaxii bay yimaadaan, magacyadooda ay qoraan, albaabkay ka baxaan. Quality-ga iyo tayada dowladdana waa la socota, hadday mid aqoon noqoto iyo mid siyaasad.
Xisaabtan jirin oo golaha shacabka?
Ma jiraayo, maadaama golaha shacabka laftigiisa uu gacanta u galay Villa Soomaaliya. Golaha shacabku Waxaad moodaa in guddoomiyuhu hadiyad u siiyey madaxtooyada.
Maxaad xilka maad ka turtaan haddii aad dhaliilahaasi aad qabtaan, oo inta ay badan tahay dhaliilaha mar walba ujeediyay guddoonka? Xildhibaanada halkan noogu yimaada intooda badan guddoonka ayay ka cawadaan oo mucaaradka ah, halka muxaafidka iyagoo ay u sacbiyaan. Hadduu qaldan yahay maad mooshin ka keentaan sida caadada ahayd?
Hal dabeecad baa jirta aan baarlamaanka hadda ku arkay. Xildhibaanada xaqiiqdii xildhibaano aada u wanaagsan baa ku jira. Aan aaminsanahay inay ka go-anta qaranka inuu shaqeeyo, laakiin majority-gu waxaad moodaa in aanayba qaarkoodba garanayn, ama markii la isku dayay in mooshin, tusaalaan ku siinaya, ilaa saddex jeer ilaa laba jeer aan isku daynay guddoonka in arrintiisa hoos loo galo oo lala xisaabtamo. Waxaad moodaa xildhibaanada laftigoodii ama intooda badanba in lagu kala furfuro dhaqaale, in xildhibaanka laftigiisa, Ismaaciil, aanuba garanayn cidda uu shaqeeyo waxa uu dhaartay.
Yaa dhaqaala siinaya ku kala furfurayo?
Waxaa siinaysaa dabcan madaxtooyada, wax la qaran kara ma shacabka Soomaaliya waa ogyahay.
Marka madaxtooye haddaanan Madaxtooye haddaanan doonayn in baarlamaankaasi guddoonka xun yahay oo la bedela, lama bedeli karaa?
Wax qarsoon, wax qarsoon ma. Way adag tahay, way adag tahay, sidaasna ka dhigan tahay.
Saasay ka dhigan tahay sooma?
Guddoonkuna waa dhibta weyn oo baarlamaanka haysata, laakiin guddoonku waa shaksi iyo labo, shaksi iyo labana kama badna inta kale. Eedda waxaa qaadaya xubnaha golaha shacabka, iyaga ayaa mas'uuliyaddooda qaadaya, iyaga ayaana majority-ga ah, aqlabiyaddii ah.
Waxaa dood dhalisay oo baraha bulshada dood adag ka dhalisay muuqaal waxaan arkay warbaahinta ku arkay xildhibaano qaarkood muran geliyey guddoonka baarlamaanka, qof ka mid ah Marwe Sacdiya oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah, in iyadu inay tahay in kale muran la geliyey oo maaskega wejiga ugu xirnaa ama afsaabka. Aduu ma joogto markaa?
Mudane, anigu ma joogin.
Ma joogto golaha shacabka markaa?
Shalay ayaan magaalada soo galay, waxaan jiray Puntland. Xaqiiqdii waan la socday, waana daawanaya, live baan u daawanaya. Waxaa nasiib daraa in golihii shacabka shaki la geliyo shakhsi ka mida guddoonka, shakhsi guddoonka ka mid ah in shaki uu galo. Maaska in la soo qaato, qofka hadduu xanuunsan yahay waa inuu cudur daartaa, Ismaaciil, marka horeysa. Qofka xanuunsan ama xildhibaan ha ahaado ama guddoonka ha ahaado waa inuu maalintaa cudur daarta aanu imaan. Laakiin golaha shacabka dunida meelay ka dhacday xilliga COVIDka maan ku jira? Horta waa la isweydiinaya, armaan COVID buu ku jiraa. Khalad bay ahayd in lala soo galo xildhibaan Jeesow. Toojka uu shidana sax bay ahayd, laakiin waxay ku fiicnayd guddoomiyuhu difaaca uu difaacayo in xildhibaanadu codsadaan si loo xaqiijiyo qofkaas inuu yahay shakhsiga guddoonka ahaa, inay qofkaas laga hadashiyo uu hadlo. Xildhibaanadu waxaa la rabaa arrintaas fursad bay ahayd in isla baarlamaanka dood laga dhaliyo, lana xoogna la saaro, lagana dhabeeyo in shakhsiga noocaana uu soo fadhiista baarlamaanka isqarina uu hadlo. Runta nasiib darray ahayd, wajigarax bay ku ahayd baarlamaanka, nasiib darro weyn.
Laakiin dhanka kale duruufta maxay tahay qasbaya in qof kale lasoo fariisiiyo meesha dabcan?
Wax walba waa suurtagal. Anugu duruufta khasbi kartaa waxay tahay
Maxay tahay duruufta qasbi karto in qof Sacdiyo u eg meel lasoo fariisiiya? Maxay tahay? Ma mar haddii Aadan Madoobe u joogo soo lama guddoomin kara, soo lama shir guddoomin kara, mise waxaa qasaba in laba qof ka mid ah ay joogaan guddiga?
guddoonka qof ka mid ah hadduu joogo waa ku filan yahay, laakiin waxa ceebtahaba waxay tahay baarlamaankii dhammaan marka uu ku milmay oo uu noqdo qayb ka mid ah madaxtooyadii. Ismaaciilow, tan baa sheegaysaa kuwa ka daran baa imaan doona halis ku ah baarlamaanka sharaftiisii. Waxaana moodaa arrintaas inay dhaawacday sharaftii iyo karaamadii baarlamaanka golaha shacabka qaranka. Runta ayaan darra ahayd, ayaan darra weyn.
Maxaa ka dhalan kara arrimahaas oo kale haddii marba shakigaas yimid?
Waxaa ka dhalan karaa berri ka maalin qof aan guddoon bahayn inuu soo fadhiisto oo aan shaqaba kulahayn, qof aan xildhibaan bahayn, xasaanad haysan oo aan golaha shacab ka mid ahaynba inuu berri soo fadhiisto. Tan waxay ahayd fariin loo diraayo xildhibaanada oo ah waad hurdaan, sidaan doonaanu yeelaynaa, golaha shacabka annagoo gacanta noogu jiraa. Waa message bay ahayd, waana in lagu baraarugo fariinta iyadoo halisteeda leh.
Shirkii ay ku baaqeen golaha mustaqbalka Soomaaliyeed isagu oo madaxweynaha gogosha laga filayey, iminka waxaa kasoo horumaraya sida muuqata safarka madaxweynaha ee la filayay in Laascaanood uu ku tago.
Shirka madasha mustaqbalka ama golaha mustaqbalku u balansan yahay. Horta golaha mustaqbalku Kismaayo markaanu tagnay waxaa ka soo baxay go'aano waaweyn oo masiiri ah, go'aanadaasoo runtii ah waxyaabo muhiim u ah qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Midnimadii bay faa'iido u tahay, isku hayntii ummadda ay faa'iido u tahay. Ismaaciilow, waxa ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in 20-ka bishan Janaayo 2026-ka ay noqotay mawcidkii ama ballantii la rabay dowladdu inay madax special gaar ahaan madaxweynuhu inuu ka soo jawaabo gogashaas, inay ummadda Soomaaliya isu timaado, in laga wada hadlo masiirka dalka, hadday noqoto dhinaca doorashooyinka iyo xaaladda adag oo dhinacii midnimada dhuleed iyo isku hayntii ummadda iyo midnimadii shacabku halis ay ku jirto, dhaawacan tahay. Waxaa ii muuqata inaan madaxweynuhu hawshaas aanu danaynayn, danna uusan ka lahayn. 20-kii bishana way dhowda, wakhtigeeda marka la gaaro ayaa go-aanka iyo jawaabta ku habboon lasoo saari doonaa. Laakiin waxaa ii muuqata inaan madaxweynuhu hawshaas hawl taallaba ayaan ahayn, runtiina ay halis ku tahay. Haddaynu waxaan ka qalinaa, Ismaaciil, oo midnimo haddaynu ka qalina qayb dhulka ka mid ah oo go'day oo la ictiraafay. Waxaa imaan doonta haddaan dowladda iyo madaxweynuhu si daacada u dhegeysan mucaaradka iyo madasha iyo ummadda Soomaaliyeedba in midnimadu intaa dhaawac ka sii badan uu imaan doono mar aan dhoweyn.
Safarka madaxweynaha Laascaanood, adigu reer Puntland ayaa tahay oo isagu sidee u aragtaa adiga?
Anigu waxaan qabaa horta madaxweynuhu sidiisaba hadduu midnimo raadinayo, midnimadu waxay ka bilaabataa in cid kasta oo wax tabanaysa uu la fadhiisto. Waxaad moodaa in uu baal maraayo intii ishaysatay. Ujeeddada madaxweynuhu waxa weye inuu iska jeediyo ama uu ka leexleexdo xaqiiqda hortaal oo ah in madaxweynuhu uu keeno ajando ama barnaamij ama qorshe siyaasadeed looga baxo dhibaatada dalka haysata, maadaama la galay sanadkii 2026-ka, maadaama ballantii golaha madasha mustaqbalka qaranku ay u qabatana 20-ka bisha ay tahay. Marka uu ka leexleexanayaa si uu isu mashquuliyo ayuu madaxweynuhu meel kale iyo qar kale qoorta ula gelaya. Waxaan qabaa waa ka leexasho xaqiiqda oo ah inuu ka hadlo qorshihii, maadaama 3 bilood baa u hartay iyo xoogaa, 3 bilood iyo bar tiro ku dhawaa u hartay. Qorshaha hadda dowladdu waddana waxaa ka mid ah in indhaha shacabka Soomaaliyeed laga leexiyo dhibaatada dalka ka taagan. Madaxweynuhu Khamiista hadda lasoo dhaaftay shirka golaha wasiirada degdega ahaa wuxuu kaga dhawaaqay inuu dastuurkii sii wadaayo, wuxuu kaga dhawaaqay in ay dhici doonto doorasho qof iyo coda. Marka anugu ma qabo in isaga oo habdhaqankii ummadda kala geeyey shalay dowladdiisii isaguba weli dhexda kaga jira safar kaluu meel kale ku aado, u malayn maa in ummadda Soomaaliya hargeynayso. Marka xaqiiq kuu sheego in lasii kala fogaado mooyo. Waa arrin siyaasadaysan, arrin midnimana maaha safarkaas.
Way, laakiin dhanka kale waa safar deegaanadii mashaariicna loogu fasixi doono ay dadkaas ku heli doonaan, caleemasaarkana oo madaxweynaha dowlad goboleedkaasina uu yahay. Dhanka haddii laga eego soo wanaag ma aha?
Ismaaciil, haddii mashaariic madaxweynuhu uu furayo iyo haddii mashaariic wax qabanayo, waxaan u malaynayaa 3 sano iyo wuxuu kusii dhow yahay hadda 9 bilood. U malayn maayo in wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed, maadaama saddexdaas sano iyo barka ay ku suntan yihiin isaga xukuumaddiisu kala didin, kala irdhayn, kala qaybin iyo ku duulis degaano nabadeed oo ummadda Soomaaliyeed degaanada ka mid ah dhulkii qaranka Soomaaliyeed. Anugu waxaan u arkaa barnaamijkaas inay yahay siyaasadda danabaysan iyo jeedinta ummadda laga leexinayo xaqiiqda iyo fashilka dowladdiisa. Marka xaqiiq kuu sheego taas waa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.